In isu soo baxyadii loo asteeyey inay ka dhacaan degmooyinka magaalada Hargeysa ee saaka lagu dhawaaqay loo bedelay inuu isu soo baxu ka dhaco berri subaxa insha Allah. Bismi illaahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Kadib amar ka soo baxay Komishinka Doorashooyinka Qaranka, xisbiga Waddani isagoo ixtiraamaya xeerarka kala duwan ee doorashooyinka iyo asxaabta badan, waxa uu halkan ka caddaynayaa in isu soo baxyadii loo asteeyey inay ka dhacaan degmooyinka magaalada Hargeysa ee saaka lagu dhawaaqay loo bedelay inuu isu soo baxu ka dhaco berri subaxa insha Allah beerta Xorriyadda oo keliya. Waxaan ka codsanaynaa taageerayaasha xisbiga Waddani iyo dhammaan dadka reer Somaliland ee ku nool caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland inay ka soo qayb galaan isu soo baxa berri toole oo ka dhacaya beerta Xorriyadda insha Allah. Waqtigana ilaaliyaan maadaamay jimco tahay, subax hore soo diyaar garoobaan si aynu salaada iyo arrimaha kale cibaadada u gudanno.
Guddoomiyaha ololaha ee gobolka Maroodi Jeex si wanaagsan buu u dhigay fariintaa, wayna gaadhsiiyey. Wuxuun baan ku darayaa, maadaama ay berrita tahay maalintii isugu keen ugu dambeysay ee ololaha xisbiga Waddani, inaynu si mug iyo miisaan la uga soo qayb galno oo ay ma garanaysaa kasoo qaybgalkeennaasi uu noqdo kii aynu ku khatimaynay ololaha. Haddii aan la yidhaahdo fariin fiican iyo maxaanku dhahdaa taariikh hor lana reebi lahaa oo ay noqoto kii aynu sida ugu ballaaran aynu uga qayb galnaa uu kaa noqdo haddii aan la yidhahdo ku khatimayno. Sidaa uu sheegay guddoomiyuhu, waa jimce, salaadii baa dee jimcaha ina sugaya. Marka inaynu goor hore nimaadno beerta Xorriyadda, goor hore haddii aan la yidhaha si aynu cibaadada u gudano aynu uga dareero, waa in la soo dadaalo. Haddii aan la yidhaha dhammaan mas'uuliyiinta xisbiga ee degmooyinka waxaanu faraynaa inay dadka goor hore kiciyaan, goor hore abaabulaan, basaska ay sidii caadiga ahayd ay ugu kala diraan iyo wixii agabay ahayaanba ilaa caawa dhammeeyaan. Berrita haddii aan la yidhaha munaasabadda waxaynu ka filaynaa inay noqoto tu taariikhiya, aada u taariikhiya, oo ay ma garanaysaa miisaanka uu xisbiga Waddani ku leeyahay dalka aad iyo aada u muujisa. Intaasaan idinkula dardaarmaya. Waa inoo berrita haddii aan la yidhaa iyo beerta Xorriyadda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.